Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha xarunta koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idiin warami doonta anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamaca. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shir looga hadlaya xaaladda dhulka Soomaalida Itoobiya oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, isagoona halkaasi xariga kaga jaray martabada guud ee ay yeelanayso degmadaasi. Siyaasiga Cabdifaarax Siciidi Juxa oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka hadlay khatarta amni ee weli ka jirta qaybo badan oo kamida Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerar ka dhacay dalka Yemen. Iyo Maraykanka oo shuruudo adag ku xiray qaadida cunaqabataynta saaran dalkaasi Zimbabwe. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay khatarta weli ka jirta qaybo badan oo kamida dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa Khamiistii cambaareeyey weerar ay kooxo hubaysan ku dileen askari ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliya agagaarka barxadda Biyaso Libero ee degmada Xamar Jajab 4-tii bishan Agost. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey weerarkan iyo kuwo kaleba inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inay u soo jeesteen laynta dadka waxgaradka u ah bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Waan ka naxay falka dilka. Weerarku waxa uu xaqiijinayaa in Al-Shabaab aysan ixtiraamayn dadka, xitaa waxa ay dadka ku dilayaan goobaha cibaadada, ayuu yidhi isagoo sii hadlayey. Master Mindoro ayaa ku celiyey sida ay uga go'an tahay howlgalka Midowda Afrika inay la shaqeeyaan ciidanka amniga Soomaaliya iyo la howlgalayaasha kale si loo dhammeeyo dilalka aan kala sooca lahayn iyo weerarada khasaaraha leh oo ka dhacaya meelo ka mid a dhulka ay maamulaan AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyn, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira ayaa uu Shabaabka ku eedeeyey inay kordhiyeen askaraynta carruurta yaryar, wuxuuna tilmaamay inay ka hortegayaan falalka uu ku sheegay kuwo guraacan oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Shabaabku waxay dhowr mar oo weeraro u geysteen saldhigyo iyo xarumo ay leeyihiin ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, iyadoona ay dagaallo kala duwan horey u dhex mareen. Welise ciidamada AMISOM waxay qirsan yihiin cududda Shabaabka iyo inay weli dhibaato ka geysan karaan goobaha ay ku sugan yihiin.
Siyaasiga Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waxaa warbixintaasi si anba qaadaya waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid uu kusoo bandhigayay siyaasi Cabdi Faarax Juxa inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee doorashada dhici doonta 2019 ee Puntland, waxaana kasoo qayb galay boqolaal shacab oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, qaar ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland. Yacquub Maxamed Cabdalla oo ku hadlayay afka dhalinyarada iyo Caaqil Siciid Axmed Cismaan oo ku hadlayay afka dhaqanka iyo Saynab Siciid ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay.
Mahadsanaantaasi waxay dhadhan yeelataa markuu qofku socdo. Aniga xaafadayda ay xamataa, waxay tidhaahdaa socodkaagaa badan, laakiin socodkan waxaan ka dhaxlaa mar kastoo aan taa ka qaado waxaa iisoo dhadhanta dhadhanka ay leedahay iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay dowladnimada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah Cabdi Faarax waxyaalaha uu unique-ga ku yahay ama khaaska ah, inkastaanan aada u wada aqoon musharaxiinta, waxaa ka mid ah sida sifada hadda inoo sheegay. Qofka hadduu la tashado shacabkiisa wuxuu ogaanayaa wax badan, laakiin haddaa maqsin isku xidhid, dee maalin maalmaha ka mida baad bay kula degaysaa, arkaysaa shacabkii iyo magaalo walba iyo tuulo walba dhirta la koray, adoo moodaya inaad waddanka haysatid.
Aad baan u soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo faahfaahinteedii raggii hadlay baa dhameeyey. Annagoo waalidiintii iyo odayaashiiba waa ognahay.
Cali Xaaji Warsame iyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo labadoodaba ah musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland ayaa soo dhaweeyey musharaxana sheegay inuu ka mid yahay dadka u qalma inay noqdaan madaxda Puntland.
Laakiin waxaan qabaa Cabdi Faarax inuu ka mid yahay dadka u qalma inay ka qayb gal, inay noqdaan madaxda Puntland, meel kasta ha ka galeene. Waxaan mar labaad u soo jeedinaya walaalkay inuu geesnimo yeesho, inuu hawshaas ku dadaalo, Ilaahayna tala saarso.
Markii aan u tartamayna 2014, waxaa noogu dhib badnaa, noogu qayl badnaa madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddana waxaa la yidhaahdaa, Cali oo adigaa ugu dhib badan oo ugu hadal badan. Waxaan marka rabaa caawa inaan halkaan baaq uga diro madaxweynaha xilka haya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul baarlamaanka: wixii horay quba. Waxaan diyaar u nahay Puntland inay sharafteeda hoggaamiyaan.
Musharax madaxweyne 2019 ee dowladda Puntland Cabdi Faarax Juxa oo xafladda soo xira ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya ee dowladda Puntland, isagoona sheegay inuu hormuud ka noqon doono in la helo dowlad Soomaaliyeed.
Anigu waxaan u taaganahay, waan danaynayaa Puntland dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo haween iyo ganacsato iyo qayb kastoo iyada ka mid ah, mid ah, dhan midana leh, cadow midana leh, gacmahana is haysata oo horumarsan. Waxaan raadinayaa inaan hormuud ka noqdo in la helo dowlad Soomaaliyeed. Soomaalinimadu aniga waa igu weyn tahay. Ereyga Soomaalinimo wax weyn ayuu aniga sumad ahaan iyo astaan ahaan ii yahay. Marka dowlad Soomaali ah oo mid ah oo federaal ah oo heshiis ah oo booqadhayatay oo taladeedu aan qola jiidanayn ee ay dhexda taal oo dariskeeda iyo iyaduba isnabadgelyeynaysa inaan helo ayaan iyadana diyaar u nahay oo aan ka shaqaynaya. Waxaan qabaa waa guulaysanaynaa. Puntlandna waxaan u rajaynayaa guul iyo baraare, Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa midnimo iyo baraare.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Aan ku bilaabay shir looga hadlayo xaaladda dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa warbixintaasi si anba qaadaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madax sare oo ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa la filaya inay kulan ku yeeshaan magaalada Addis Ababa si looga wada xaajoodo xaaladda adag ee ka jirta halkaasi, sida laga soo xigtay wargeyska Addis Standard News ee ka soo baxa Addis Ababa. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubno ka tirsan baarlamaanka gobolka Soomaalida iyo xubno ka socda golaha fulinta xisbiga talada haya oo xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ay ka mid yihiin wafdiga la filaya inay shirkan ka qayb galaan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga oo ahaa madaxweynihii hore ee gobolka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weli ku jira xabsiga dhexe ee Addis Ababa tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya ay qabteen Talaadadii toddobaadkan, isaga oo talada hayay tan iyo 2005-tii. Lama ogo ajendaha dhabta ah ee shirka looga hadli doono, balse waxaa lagu wadaa in arrimaha ugu waaweyn ee miiska saaran ay noqon doonaan awoodda xaddaafka ah ee ay adeegsadeen ciidamada federaalka, rabshadihii dhacay iyo xarigga Cabdi Maxamuud. Madaxweynihii hore dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inuu geystay gaboodfallo ka dhana aadanaha, xabsi dheer, dilal iyo jirdil. Waxaa sidoo kale loo haystaa adeegsiga ciidanka Liyu Boolis, kuwaas oo dad ku laayay gobolka Oromada sida la sheegay. Ururada u ololeeya xuquuqul insaanka iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa sare u qaaday kiisaska lagu soo eedeynayo madaxweynihii hore ee Soomaalida Itoobiya, kaasi oo keentay inuu iscasilo xilkana ku wareejiyo wasiirkii hore ee maaliyadda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, isagoona halkaasi xariga kaga jaray martabada guud ee ay yeelanayso degmadaasi. Waxaa warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Saadiq Cabdishidane.
Ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka Abshir Maxamed Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa isla madaarka diyaaradaha Cadaado saxaafadda kula hadlay maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo gudoomiyaha Cadaado kusoo dhaweeyey.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan kusoo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudana Senator Abshir Maxamed Axmed oo u yimid howlo shaqo u soo gaaray deegaamada Galmudug, khaasatan xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Cadaado. Senator, waxaan ku leenahay kusoo dhowo deegaanka. Sidaan ogsoonahay, senatorka de waa meeshii laga doortay, shaqooyin badan awal hore uga hayay, haddana wuxuu u yimid in shaqo kale uu ka qabto insha Allahu. Dee annaguna waa soo dhoweynaynaa. Waxayna la tahay dee senator, dadkiina iyo dalkiina waa idiin baahan yahay. Soo laalaabashadiina badan iyo imaanshihiina badanna markastoo timaadiinna ummadda waxbaa uga kordhaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa ulajeedada socdaalkiisa Cadaado waxa uu ku sheegay xarika jarka maktabadda guud ee degmada, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada islamarkaasna ay wax ku akhrisan doonaan.
Waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno maanta magaalada Cadaado oo ah deegaan ka mid a deegaanada Galmudug. Booqashada safarkaygu ujeeddadiisu waxay tahay waa waajib ka mid a waajibaadkiina loo doortay ee mudanayaasha loo doortay oo ahaa inay deegaankooda dib ugu noqdaan si ay u ogaadaan xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin dadka ay matalaan iyo dadkii soo doortay. Intaas waxaa dheer, waxaan kaloo safarkayga inta aan joogo aan samayn doonaa, aan u imaaday in aan furo maktabad u furo degmada Cadaado, taasoo noqonaysa maktabad guud oo ay degmadu leedahay oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada, halkaas ay ka heli doonaan kaydkii aqoonta dadkii ka horreeyey iyo aqoonta kale u baahan yihiin. Marka booqashadaydu waxay la xiriirtaa waajibaadkaas.
Saadaq Cabdishidane Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanayay xarunta koowaad oo stuudiyo uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa warka idinla socodsiinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.